Hooyo Nejma waxaan weydiin laynaa bal ilmaha ay tidhi gaajo ayuu dhintay, xaaladiisa xanuun baa helay marka hore mise gaajo ayuu dhintay?
Maya, wallaahi gaajo u dhintay. Wuxuu gaajo ugu dhintay waan xanuunsaday iyadoo 3 bilooda. Caanaad sheegaysaaba sonkor baaban u waayay wallaahi. Caana biyaha cad baan u qas looga shubayay masaasada. Marka ana kiniin baan qaadanayay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu wasalim calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu maanta la joognaa qoyskii kolley toddobaadadii hore ku aragteen social mediaha, oonu runtii maanta halkan kusoo booqanay. Kolley warbixin hore naloo siiyey, waa qoys runtii aada u tabaalaysan oo u baahan cid isgarab taagto oo caawisa. Wuxuu ka kooban yahay 40 caruura iyo hooyadii dhashay, waa shan qof. Jagadanay degan yihiin, say horeba noogu sheegtay, waxa weeye cid baa markaa tafaaxul khayr u siisay markii hore, laakiin waxay noo sheegtay hadda iminka in maaragtay layidhi waanu dhisanaynaa, noo baneeya. Marka kolley iyadoo ay hooyadu faahfaahin naga sii doonto xaaladooda nololeed iyo awlaadda iyo qoyskaba, waxaan halkan maanta ugu nimi inaanu ku wareejino raashinkan aanu keeno iyo lacag, insha Allah. Waxaanan aada uga codsanayaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta iyo ganacsatadaba runtii in reerkan lasoo caawiyo, oo maarata waxa weeye adduunyada in maanta adduunyada lasugu naxariistaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu walaalkii garab taagayay ayuu isagana Ilaahay subxaana watacaala garabkiisa ahaanaya. Marka waxaan aada uga codsanayaa walaalaha khayrka jecel meel kastay joogaan, haddii kaliibkayga uu soo gaadho, in lasoo caawiyo oo waxa weeye si waxa weye mutadawacnimo leh oo hagar la'aana laysu garab taago. Waayo caruurtaa yaryar ee arkaysaan waa runtii carruur aada u daayar. Waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin in laisgarab taago oo runtii loo naxariisto. Waa awlaadeenna oo kale. Saad kuwaaga iskuulka ugu kalahinayso, ood waxbarashada ugu dadaalayso iyo noloshoodaba, ayay waajib inooga saarayay inaynu maanta iyagana aynu daryeelno. Qofkii waxbarashada ka bixin kara, qofkii xaaladooda iyo noloshooda kaleba daryeeli karaba, runtii waa arrin aynu u baahanay dhammaanteen inaynu iska kaashano. Qof kasta oo kiliibkan soo gaadha waxaan aada uga codsanaynaa in uu ka qayb qaato oo uu ugu soo hagaajiyo lambarada iyo markaa waxa weeye halka lagala soo xidhiidhayaba. Iminkana waxaan ku wareejinayaa hooye Najma oo iyaduna arrinta faahfaahin naga sii doonto xaaladooda iyo qoyskan iyo caruurtan, iyo iyadoo tidhi waan xanuunsanayaa, iyadana waxaan ka rabnaa inay warbixin naga sii.
Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, alxamdulilah imika waan iska fiicanahay, laakiin dee sidii aan markii hore warkaygii u bixiyen weeyaan. Alxamdulilah, dadkii waxa dibadda joogay, wax magaalada jooga, waxaan ka codsanayaa inaad dar Ilaahay igu soo caawisaan, insha Allah. Ilaahay baa wax caawiyey, alxamdulilah. Imika dee insha Allah waxaan isleeyahay jagadana ka guur, dee markaa inaan guuraan rabaa insha Allah. Dee inaad meel Ilaahay, dee Ilaahay idinla qabtay inaad meel ii samaysaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبي الله ونعم الوكيل. Halkan waxaan isugu nimi, khayr Allaha siiyo oo ay ka soo jawaabeen walaalaheena dee mutadawacaadka geysta oo ka wakiil yahay walaalkeen Cabdiraxmaan, qoyska danyartaa ee hore usoo sheegtay tabaaladooda, ee dad nool nool iyagoo Hargeysa xaafadaha ugu ladan ku nool u aasay gaajo. Haddana Ilaahay waxaan leenahay horta walaalaheena wax soo baxsaday miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo. Walaalaheen maantana way noo baahan yihiin, waayo dhul ay degaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in wax lala qabto. Caruurahan oo kale waa caruuraheen oo kale, in waxbarashay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay khayr iyo xasanaad ba Allah idin siiyo. Ganacsatadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dowladeenna iyo qurbajoogeenaba ha la iska kaashado walaalaheenna iyagoo Hargeysa ku nool dee gaajada awlaadoodii u aasay, sida dadkuba caddaynayaan, iyagubana ay afkooda ka sheegayaan.